Dhulkaasi mitir kasta oo ka tirsan dhulka Garowe waxaa fuuli doonta canshuur.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Daljir iyo barnaamijkeeni Martisoor oo alaaba aan ku marti qaadno mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada bulshada ama haldoorka bulshada guud ahaan. Maanta waxaa marti noogu ah Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, duqa degmada Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee caasimadda. 3 sano ayay maanta ugu buuxdaa muddadii uu gudoomiyaha degmada Garowe ahaa. Maanta oo kale 3 sano ka hor ayaa lagu doortay howlka dowladda hoose ee magaalada Garowe. Soo dhowow guddoomiye, 3 sano kadib Axmed Bare Garowe muxuu ka qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa bahda warbaahinta Daljir iyo wariye Khadar Cawiil. Axmed Bare Garowe gaar ahaan wax ugama qaban. Garowe maxaa ka qabsoomay muddadii 3da sano ahaa oo ay abaalkeeda leeyihiin dadweynuhu asal ahaan, golaha deegaanka, maamulka iyo shaqaalaha degmada? Marka waxyaabo badan baa qabsoomay. Markii ugu horreysay oo aan anigu xilka la wareegayay, waxyaabihii igu darnaa waxay ahaayeen degmadu waxay ku jirtay, maxaa la yidhaahdaa, deyn oo 2 ilaa 3 bilood shaqaaluhu mushahar ma qaadan. Dakhliga soo gelayeyna subaxdii ugu horreysay oo maantoo kale ku beegnayd oo aan idhi dakhliga ha lai keenana, 10 milyan oo shilin Soomaaliya ayuu ahaa dakhligii maanta la keenay, oo aan yaab u dhintay anigu isiri warsadaan see wax loogu wadi karaa. Su-aashii labadan weydiiyey waxay ahayd, war shaqaalaha meeqaa mushaharkooda yahay? Saa la yidhi waa 1 bilyan iyo 200. Marka haddii 10 milyan bishoo dhan la ururiyo, waxay noqonaysaa 300 oo milyan. 1 bilyan iyo 200na waa mushaharkii shaqaalaha. Halkaas aniga walwalkii ugu horreeyey aan kala bilaabay. Kadibna waxay noqotay awooddeeda koowaad inaan saaro sidii ay shaqaalaha 30ka beri shaqeeyey ee shaqada degmada hayey ay mushaharkooda ku heli lahaayeen. Subaxdaas waxaan xiray akawnkii bangiga ee ku yaalay ee degmadu ay wax ku shubi jirtay. Bangigan warqad u qoray, waxaan ku yidhi akawnka hala xiro. Akawnkaas bishaa wuu xirnaa dhammaystiran. Markii aan furnay, dadaal badan oo aan galnay iyo shaqaalihii oo aan dib u habeyn ku sameeyey iyo shaqadii oo aan dardar gelinay, bisha 1deedii Oktoobar waxaan ku furnay mushaharkii. Ilaahay mahadis, maalinkaas waxaan bixinay mushaharkii shaqaalaha oo dhammaystiran, hal maraan wada siin. Shaqaalihii way yaabeen, waxay u qaateen waxaan dhici jirin. Awal qaybba mar baa la siin jiray, arrimaha bulshadu mar bay qaadan jirtay, howlaha guud mar bay qaadan jirtay, macnaha waa loo meelayn jiray. Laakiin hal mar inay wada qaataan baa yaab ku noqotay. Imtixaankii koowaad oo horta iga soo qabsaday degmada kaasuu ahaa. Kadib waxaan awoodda isugu geeyey sidii aan degmada dakhligeeda loo kicin lahaa, shaqadeeda loo hagaajin lahaa, shaqaalaheeda loo wanaajin lahaa. Arrintaas waxay keentay inaan shaqaalihii duwa habeyn ku samayno, sistemyadii ay ku shaqaynaysay ee xisaabaadka iyo biilashana wax ka bedelno. Waagaas waxaa dhacaysay oo dhibaatadu ay ahayd dadka cashuurta waa laga soo qaadayey. Canshuurta haddii laga soo qaado, waxaa laga soo qaadayey intii ku waajibtay wax ka yar. Ka soo qaad qofkii 1 milyan laga rabay, 500,000 baa laga soo qaadayey. 500,000 oo laga soo qaado, waxaa degmada soo gaaraysay 200,000 ama 250,000. Ninkii dhexda ku jirayna qaybtiisii ayuu qaadanay. Waxaan marka u bedelnay system isnaan ka dhigno oo billing system noocyooda maaragtay wax lagu dallaaco biilasha aan u bedelno, ilaa hadda ay marayso inay online tahay oo qofka aan qofna lacag ka soo qaadayn, mobilkiisa invoiceka marka loo geeyo mobilkiisa uu ku dirayo, systemkana uu ka baxayo, lacagtiina ay ku dhacayso khasnada dowladda, oo qof dambe oo meeshaa dhexda ku jirihii meesha laga saaray, qof lacagtii oo kala dhiman soo diri karana uusan jirin, oo lacagtii oo dhammaysa ee laga qaadayo. Haddii aysan sanadkaa uusan bixinna ama bishaa bixinna, weli ay ku taagan tahay ilaa uu ka bixiyana systemku uu haynayo oo ayan noqonayn lacag khasaartay ama la dhaafay waqtigeedii. Qaybtaasi waa qaybta ugu muhiimsanayd. Taas iyo waxaan isku mar samaynay inaanu shaqaalihii tayayno oo shaqaalo badan oo aan tayo lahayna meesha ka saarno, kuwo badan oo tayo leh. Waxaa ka mid ahayd agaasimayaasha, waxay ahaayeen sagaal bay ahaayeen. Kadibna markii aan dib u habeynta sameynaynay, agaasimayaasha waxaan ka dhignay shan. Shantana waxaa lagu qaatay imtixaan furan, waxaana la qaatay dad aqoon-yahana oo jaamacada ka soo baxay oo khibrad leh oo shaqadii hadda haya. Dib u habeyntaas guud baa la sameeyey.
Waxaa kale oo maaragtay degmada ay awoodda wadan isugu geysay sidii amniga magaalada looga shaqayn lahaa oo amni wanaagsan dadku u heli lahaayeen. Waxaa jirta waxyaabo xilliilo ah, xilliyada iskoolada la fasaxo oo, maxaa la yidhahdaa, safarada badan ay dhacaan, oo waxaa dhacda in maaragtay amnigu xoogaa khalkhal galo. Xilliyadaasoo kale annagoo si gaaraan u naqaana waa kasii taxadaraa. Waxaan samaynaa xaafadaha iyo booliiska iyo maaragtay haddii Rabbi idmayo dadweynaha iyo saldhigyada, waxaasaan isku xirnay, wada shaqayn dhow baan u samaynay. Iyadana dee sanadka kan iyo bilaha kan aad baad uga dareemayseen amniga magaalada wanaagga badan, kharash badanna waa gelinaa alxamdulilah sidii amniga magaalada ay u hagaagi lahaa. Waxaan qayb weyn ka qaadanaa oo aanu shaqo badan ka qabannay nadaafadda. Inkastoo nadaafaddu ay tahay dad bini aadanoo meel degani maalin walba qashin bay soo saarayaan, maanta meeshaad ka qaaddo beritana waa yaalla. Haddana dadkeennu wacyigoodu ma gaarsiisna in guri walbaaba uu qashinkiisa intuu isagu iska ururiyo hay-adaha loogu talagalay ama shirkadaha qaada uu ku wareejiyo. Qof baad arkaysaa meherad leh amaba gurigiisii degan qashin qaadaya ama dariskiisa ag dhigaya ama gabar yar u dhiibaya oo meel ay gaarsiin karta ayan jirinoo toga inay geyso ay tahay. Arrintaasna dagaal badan baan ka galnay. Gabdhihii qashinka qaadi jiray oo dhan waa shaqaalaysiinay, inkastoo weli dee kuwo kale oo iyagu soo baxayaan markii kuwa kale aan ka saarnay, iyagii baanu magaalada nadaafadeedii u isticmaalnay. Maxaa la yidhaahdaa, xaafadihiina wacyigelin baan u samaynay, shirkadihii iyo waa isku xirnay dadweynihii si qashinkooda ay ugu dhiibaan shirkadaha ka qaaday. Dhinaca maxaa la yidhahdaa bilicda magaalada dhowr jeer ayaanu dhirayn ku samaynay. Dhinaca mar la yidhaahdo guri iyo geed, maxaa la yidhahdaa, mar kale oo dhalinyaro isxilqaani ah aanu kala shaqaynayno. Adigu waddooyinka dee waa la dhirayn karaa, laakiin guryaha dadkuna waxay u baahan yihiin guri walbaaba inuu dhir yeesho. Regulations in lagu soo rogi doono hadda kadib baanu rajaynaynaa, laakiin maxaa la yidhahdaa dhir fiican ayaa magaalada lagu beeray. Dhowaanna waxaa imaan doonta dhir aad u tiro badan oo aan magaalada rabnay inaan ku beerno haddii Rabbi. Dhinaca town planka ama master planka Garowe waxaan u samaynay naqshad 20 sano ilaa ka badan, hadba magaalada kobaceedu intuu noqdo, magaalada oo dhan naqshadeeda ah oo la garanayo meel kasta oo magaalada ka tirsan shaygii loogu talagalay. Halkan iskuul baa loogu talagalay, kan garden ama waxaa loogu talagalay beer lagu nastaa loogu talagalay, halkan maxaa la yidhahdaa saldhig boolis weeye. Wadooyinkeediina ay cad yihiin. Qof kasta oo ka mid ah dadka dhulka codsanayana dhulkiisa uu u heli karo waddo tagta oo dhulkaas oo dhan wada naqshadaysan yahay, oo ah arrin aad u weyn oo waxaan filayaa master plan magaalo leh yaalla oo lagu dhaqmayo oo systemka ku xiran. Maaha inuu yahay keliya waraaq qoran, systemka GPS-ka online-ka dhulka lagu bixiyo ku xiran yahay. Waxaan u malaynayaa magaalada Garowe unbaa hadda jirta.
Waa hagaag.
Marka waxaa kaloo jirta, waxaan soo kordhinay waaxda dabdamiska oo 24/7 shaqaynaysa oo u taagan shaqada inay qabato. Waxaanu magaalada ka dhisnay wadooyin badan, kuwo badan oo isku tashi bulshada iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay iska kaashadeen, iyo kuwa aan helnay kaalmo caalamiya oo hay-ado maaragtay naga caawiya howlahaas. Haddeerna wax badan baa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan marka gadaal baan insha Allah ka sheegi doona.
Waa hagaag. Waxaad ka sheekaysay markii ugu horreysay aad xafiiska timid inuu aada u hooseeyey dakhliga maalinlaha ah ee soo gala xarunta dowladda hoose, oo ka dhigayay in la awoodi waayey in la bixiyo mushaharaadkii shaqaalaha iyo waxyaabihii kale ee adeegyada lagu qabanayay. Waa intee hadda dakhliga dowladda hoose soo gala maalinlaha ama bilaha?
Dakhligu maalinle iyo bilaba ma aha wax fadhiya oo meel loogu soo hagaagale maaha. Waxa weeye marna wuu kacayaa, marna wuu dhacaya.
Miisaaniyad fadhida ma jirta?
Miisaaniyaddu waa wax kale. Dakhli baad i weydiisay. Dakhligu waa wixii ku soo galay. Miisaaniyaddu laakiin waa qiyaas waay. Miisaaniyadda waxaad qiyaasaysaa maxaa ku soo geli kara, xaggee madaxyadee wax kaa soo geli karaan, meeqay noqon kartaa, waxaas waa qiyaas. Hadhowda marka dakhligaagu waa wuxuu ku xiran yahay wixii xaqiiqa ah oo kusoo gala. Markaa wixii xaqiiqa kusoo gala markaa waxaa hadhowta laga fiiriyaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sanadka marka la xiro ayaa la fiiriyaa. Marka dakhligu wuxuu kaaga imaanayaa mar wuxuu kaaga imaanayaa cashuurahaaga caadiga, mar wuxuu kaaga imaanayaa tabarucaadka ama waxyaabaha kale ee bulshada ay bixiso, mar wuxuu ka imaanayaa dowladda dhexe waxay kuu soo wareejiso, mar wuxuu ka imaanayaa hay-adaha caalamiga ah waxay kuu keenaan.
Adigu miisaaniyadda iyada hadda sanadka kan hadda aan joogno waa 6 milyan oo dollar. 6-da milyan oo dollar isugu jirta horumarinta iyo shaqooyinka caadiga ah, laakiin mid dhinacyadaas oo kala duwan oo badan bay ka imaanayaan.
Waa hagaag. Waxaan intaan waraysiga usoo diyaargaroobayay dib u fiiriyey khudbadahaagii ballanqaadyada ee xilligaad musharaxa ahayd. Dhinaca nabadgelyada oo kale, waxaad ololaha ku gashay Garowe nabad ah, dadku xilliga ay rabaan socon karaan. 3 sano kadib ammaan darradii marka aad ka hadlaysay oo xilligaa ahayd moobil furasho, weli Garowe waa ka jirtaa. Sidoo kale waxaa dhacda hadda dhalinyaro koox kooxa oo xaafadaha qaarkood isku dagaala, koox koox ahaan isku duula. Maxaad qabatay marka? Waa la dhihi karaa arrintii ammaanka aad ka hadlaysay 3 sano?
Ammaanku waa wax bini aadamka o dhan u baahan yahay. Meeshu hadday magaalo tahay dhacdo way ka dhacda, laakiin waxaan filayaa haddii la percentage gareeyo wixii markaa jiray iyo maanta waxa jira, adaa ka jawaabi kara inta u dhaxaysa, ama qofka haddayna maqlaya oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dhegeysanaya ka jawaabi
Haddaad adigu sheegto wixii markaa jiray iyo hadda.
Xilligaas waxaa aad u badnay in toorrey laysku dhufto. Walaal, waxaa jirtay xataa kaambeyno dhalinyaro ay sameynaysay, "Walaal iga daa toorreyda, iga daa" iyo la oran jiray. Toorreyda dadka lagu dhufan jiray. Goormaa kugu dambeysay toorrey baa dad lagu dhuftay? Iyo bahalkii baa la sameeyey. Dhammaan dambiilayaashii, inkastoo ay junior yihiin, waa dad da'yar waxaan samaynaya oo carruurteena iyo iskoolada dhigta, laakiin in allaale intii dembiyadaas ku fol lahayd waa la qabtay, waa la xirxiray, qaarkood waa la soo daayey, qaarkoodna maxkamad baa la saaray markay da'da ay gaareen maxkamadda la saari karay. Kuwa yaryaraana waa la sii daayey, laakiin waxaa la sameeyey waalidkood iyo waxaasa siday u xalin lahaayeen lagala shaqeeyey. Amniga magaaladu waa 100%. Magaalaan joognaa, magaalooyinka adduunka ugu waaweyn oo la yidhahdo waa ugu amni badan yihiin, dil waa ka dhacaa, tuugana waa ka dhacdaa, dhibaatana waa ka dhacdaa, laakiin maxaa laga qabtay baa ka asalsan. Marka waxaa jira wax ka qabasho degdega oo aan uga mahad celinayo ciidamada amniga iyo shacabka magaalada iyo maamulada degmada iyo xaafadaha.
Waa hagaag. Badqabka ama safety-ga wax la yidhaahdo ayaa jiray oo ku jiray qorshayaashaadii oo aad ka hadashay, dabka ka kaca kaalmaha shidaalka, goobaha ganacsiga iyo kaamamka barakacyaasha xilliyada qaar, ka hortegistiisa iyo xakamayntiisa haddii uu yimaado. Waxyaabaha aad ololaha ku gashay ayay ka mid ahayd. 31-kii bisha Julaay ee sanadkan warshadda Tabaarak dab qabsaday, gebi ahaanba way basbeeshay meelihii dabku gaadhay, wax la badbaadiyeyna ma jirin. Tabardarro, tababar la'aan iyo tabaabusho la'aan dhanka dabdamiska ah ayaa farta lagu fiiqayay. Ballanqaadkaaga 3 sano kadib arrintaasi ku aadan inay fuli waayeen, maxaa sababay?
Arrintaasi ma fuli waayin oo dabdamisku sidii loogu talagalay buu uga jawaabay. Tabaarak waxay ku shaqaysataa qalab kiimika ah oo ololka qabsada. Markii ugu horreysay oo dabku qabsadayba uuradu cirkay ku dhigtay. Waxa yaallay iyo kaydkeeduna waxaasu ka samaysnaa. Awoodda waxaan isugu geynay inaan iyadana damino, cid kalena ayaan waxba gaarsiin, meel kalena uma gudbin. Iyadiina intii aan ka caymin karnay waa ka cayminay. Dabdamiska iyo dadweynaha iyo kulli waa ciidamada amniguna waa la isugu tegey. Waxaan aaminsanahay haddii aysan dhici lahayn, jiri lahayn dadaalkaas badan oo isu tegey, Ilaahay naguma qadaree, dhibintaa ka weyn ayaa dhici lahaa, sababtoo ah kiimikada dhex taallay waxay ahayd kiimikadii maalinka dhowday waddada markay ku daadatay dadku ay wada sumoobeenba. Waxaana inay badbaado Ilaahay ka sokow sabab u ahaa dabdamiska inay kaydadkii noocaas ahaa oo khatarta ahaa ka hortago hoodamiyo. Hadday taasi qarxi lahayd, waxaan fili lahaa sidaa ay hadda xaaladdu tahay waxbaa ka duwanaan lahayd.
Dadka inta badan markii laga hadlayay dabdamisku, markii biyahoo ka dhammaanaya la arkayay marba kayd la'aan, tabaabusho darrad badan baa muuqanaysa.
Haa, waa dhab arrintaasi. Ogtay, dabdamiskaynu haysanno tabartiisaynu inoo ku xiranna. Dabdamiskaynu haysanno tabartiisu waa intaa, waana tabartii degmadu ay lahayd oo tabarteedii dhaqaale iyo dabdamis ay awoodday intaasu ah. Waxaa jira hadda maalin baan maqlayay Maraykanka dab ka kacay, 2000 oo dabdamis baa ka qayb gashay, laakiin innagu waxaynu haysanaa saddex xabadood. Saddexdaa xabo oo haddana tayadooduna ay yar tahay, kaydka biyaha ay raaci karaana waa hal booyad oo booyad bay wataan, hal booyad bay iyagu wataan raxantaas oo dhan.
Dababka yaryar oo dhan oo dee aan hayn waxyaabaha shidaalka iyo chemicalska olola way damin karaan. Waxay kaloo u baahan yihiin waxyaabo gaar ah oo lagu damiyo shaygu markuu yahay waxyaabaha olola lagu damiyo oo kiimiko gaar ay leedahay. Taasna ma aanu waxaanu haysano ma.
Tusaale ahaan, intee ku kaceen saddexdaa dabdamis iyo booyadooda in la helo?
Ilaa 100,000, $100,000 bay.
Dowladda hoose oo halkii sana 6 milyan oo miisaaniyada kharash garaynaysa, dabdamis $2 milyan oo ka mid a ku kici kara 20-ka xabo ama ka yarba ama 1.5 milyan ku kici kara, ma iibin kari weyde?
Lacagta 6da milyanihii waa kuu sheegay, dhinacyo badan bay ka timaada, ama dowladda dhexa ka timaado oo mashaariica lagu qabto, ama mashaariicda horumarinta ee, maxaa la yidhahdaa, caalamku naga caawinaya yihiin. Specific waxay leeyihiin meel gaara oo ay ku wajahan yihiin. Waxaa kaloo jira priorities oo waxyaabo waxba laga hormariya.
Laakiin in Garowe hantideeda iyo maalkeeda la badbaadiyo priority-ga ka weynaan kara maxay oo dabdamis magaalada?
waxaa jirta Haddeerba hantideeda iyo maalkeeda waa la badbaadiyaa, oo intii dab kacday ilaa xilligaa hal dab oo waxyeelay magaalada
Laakiin kuma filla, tabardaro badan baa jirta sida la arkayo.
Tabardarrada dee xoojinteedu waa wax kale. Mar wax kastoo la qabto tabardarraa ku jirta. Qofaan marna aan wax ka dhimanayn, nuqsaani jirin ma jirto. Shaqa socota aan nuqsaan ku jirin ma ay jirto. Laakiin dabdamis waa haysanaa, dabkana wuu damiyaa, shaqaaluhu af 24/7 waa taagan yihiin.
Waa idinku filan yihiin marka, Awood marka waa idinku filan yihiin dowladda hoose?
Awooddeedana way leeyihiin. Waxay ku filan yihiin, waxay ku filan yihiin, waa ku filan yihiin.
Tayeyntooda iyo kordhintooda maxaa idinka qorshaysan?
Waa un mustaqbalka insha Allahu dee markii awood loo helo in la tayeeyo oo la kobciyo waa lagu khasbaya.
Laakiin midnaanta koobaad idinma laha hadda dabdamiska arrimiisa?
Haddeer shaqada ay noo qabtaan aad baan ugu faraxsan.
Waa hagaag. Dhanka dhulka aan u soo wareegno. Dhibaatooyin laga sheegto marka laga hadlayo Garowe waxaa ka mid ah qiimaha dhulka oo aad qaali u ah, u sare kaca, dad badanna aan dhiirigelin inay caasimadda maalgashadaan. Isku qabsiga dhulka ayaa dhanka kale mararka qaar nabadgelyo xumo keenta. Maxaad ka qabateen arrintaas?
Qiimaha dhulka inuu sare kacsan yahay magaalada Garowe waa wax dhaba. Waxaana keenayaa dadka dhulka qiimeeya oo badanaa u badan dulaalada iyo wax noocaas oo kale ayaa waxay sameeyeen qiimo wahmiya. Waxyaabihii aan markii horeba ku tashaday bay ahaayeen inaan wax ka qabto. Dadaalaan ka sameeyeyna waxaa ugu muhiimsanaa kontarooladii baa magaalada soo xanibayey. Marka dadku intaa yaroo xaniban oo magaalada ku dhex jirta ayaa qaaliyoobaysay, markaasoo dadku ay isku ku khasbanayeen inay degaan. Waxaan sameeyey kontarooladan magaalada ka qaadnay, waxaan geynay magaalada meel ka fog, 17 kilomitir, 15 kilomitir dhul si magaalada u hesho dhul ay ku fidi karto.
Si magaalada ay u hesho marka meel ay ku fidi karto.
Intii aan dhulkii aan banaynayna waxaan u samaynay master plankana iyo haddaan ku sheegnay town planka. Haddeerna shaqadii laftigeedii fulinteedii baan wadnaay oo waddooyin waaweyn baanu ka samaynaynaa si maaragtay dadku ay u kala degaan. Marka maxaa keenaya qaaliga? Qaaliga waxaa keenaya yaraan baa keenaysa. Waxaa la yidhahdaa, waa la yaqaanaa, waxaa la demand and supply. Baahidii baa badan, war dhul baan u baahanahay baa badan, wixii la hayayna waa yaryihi. Marka waxaan waasicinay wixii dhulkii, baahidiina waa u gaarsiinay. Dhul walba wadooyinkoodii wax walba u diyaarsan yihiin, systemkaa la geliyey. Waxaan filayaa insha Allahu tacala inay jabi doonto. Dhowaanna waxaan kusoo rogaynaa dhulka bannaan oo haddeer baan rabaa inay dadku ogaadaan canshuur. Meel dhul bannaan qof haysan mayo oo intuu iska haysto, iska haysto, iska haysto, hadhow odhan mayo maaragtay dhulkaanaan iibsanaya. Dhulkaasi mitir kasta oo ka tirsan dhulka Garowe waxaa fuuli doonta canshuur joogta.
Haddii aan la dhisan.
Haddii aan la dhisin. Marka wuxuu noqonayaa qofku ama inuu dhisto ama inuu qof dhisan kara Ka iibiyo.
ka iibiyo.
Markaasna waxay noqon doontaa haddii dadka dhulka haya ay dhulka ay iibiyaan, dadka u baahan baa iibsanaya, dhulkuna uu jabaya.
Waxaa marka laga hadlayo arrimaha dhulka lagu xantaa Garowe inay ka jiraan dad kooban oo lacag haysta oo dhulkii oo dhan monopolization ku sameeyey, macnaha la wareega dhulka, aada u iibsada, kadibna hadhowta iyagu kasii ganacsada oo lacag qaaliya ka sameeya, lacag badan ka sameeya.
Way dadka horta dee dhulka oo dhan gacan dad gaara kuma jiro. Dhulku wuu iska baahsan yahay, dad badan baa gacanta ku haya, laakiin waxaa jira dad ganacsataa oo lacag haysta oo dhul badan haysta oo dhulkaa badan ee ka baayac mushtareeya oo waxay ka dhigtaan waxyaabaha ganacsiga caadiga oo bucsharadoo kale ah. Taasina dee kolley nidaamka iyo inay sharciga raacaan unbaa loo baahan yahay. Wax eedoo gaara kuma ay laha, laakiin waa inay canshuurta bixiyaan, waa inay maaragtay nidaamkana maraan.
Marka daraasadaad samayseen baad arrintan inaad dhulka bannaan cashuurtaan oo kale uga fikirteen, mise waa inaad dakhligiina kordhisaan unba idinka tahay?
Waxaan moodayay inaad su-aasha ay weydiisay ay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii waa qaaliye, maxaad rabtaan inaad istaraatiijiyada ku jabisaan, ma haysaa?
Marka istaraatiijiyadu madarasad ba u samaysan marka?
Istaraatiijiyadaas inaan ku jabinaan ugu talagalnay. Waxay ka mid tahay istaraatiijiyadaha kontaroolada la qaado, master plank oo la sameeyo iyo dhulka oo la canshuuro, si aan dhulku markaas uusan u noqonin rahmad qof iska dhigto sida bangi u taalloo kale oo noqdo wax la intifaacsado.
Arrimaha GPS-ka dhulka la geliyo oo lagu sugo xogta lahaanshaha dhuleed, cabashooyin baa ku gadaaman dhinacyo kala duwan ka imaanaysa. Tan koobaad waxaa laleeyahay diiwaangelinta GPS-ku waa lacagtu waa badan tahay oo dadka qaarkood ma awoodaan inay bixiyaan. Tan labaad oo ah qofkii GPS loo samaynayo dhul uu leeyahay inaad ku khasabtaan in warqadda caddaynta dhulka uu ka soo qaato hal nootaayo, xilli Garowe ay ku yaalaan in ka badan 10 nootaayo oo sharci ah. Maxay idinku kalifay arrintaas?
Horta dhulka canshuurta aan ka qaadna qaali maaha. Dhulka canshuurta ka qaadna aad bay raqiis u tahay markii loo fiirsho adduunkana. Dee lacag ba inaan laga qaadin oo kale wey. Haddii loo fiirsho Soomaaliyana waa jaban tahay, lacag aad u jaban wey. Magaalooyinka ducaheena haddii loo fiirsho aad bay u jaban tahay.
Maxaa ka qaadaan?
Waxaan ka qaadnaa lacag aad u yaroo 0.22 wax saas oo kale ah meter squareki. Laakiin haddaan u dan leenahay inaan wax ku darno weliba haddii rabbi.
Lacabaneeda usii kordhinaysaa?
Ha, waa ma aha cabasho maaha. Dhul laga yaabo inuu $10,000 yahay, markaad adigu $100 ku canshuurtid, waa moogtahay lacagtan $100-ka intii bulshada kaga noqonaysa $10,000 waaye. Adduunkan waxaa la sameeyaa wixii propertieska ah ama guryaha ah qiimahooda ayaa wax lagu canshuuraa. Marka weli hadda qiimahooda kuma canshuuri karayno, laakiin inaanu maaragtay canshuur ku filan oo ay maaragtay magaaladu isku bixin karto, shaqooyinkeeda ku qabsan karto, aan ku saarno waa rabnaa haddii rabbi. Qodobkan ku saabsan nootayada, nootayada annaga aan la heshiinay, degmadaa la heshiisay. Xaqiijinta iyo documentationka iyo maaragtay waxaas waxaa lahayd degmada. Degmadu marka shaqadeedii qayb ka mid ah ayay waxay u egmatay hal nootaayo. Waxaana ma noqon karaan wax tacadud ah oo dad badan ay ka shaqayn karaan. Anagu nootayadaas nootaayin maaha maanaan oran. Shaqadoodii bay haystaan, sharciyadooday haystaan, wasaaradda cadaaladda ka diiwaan gashan yihiin. Laakiin annaga shaqada aan anagu leenahay oo ay tahay inaan qabanno waa in la xaqiijiyo qofkan inuu dhulkan leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa noo xaqiijinaysa nootayada. Dhowr nootayana qofkan waa mas-uuliyad, oo mas-uuliyadda tani waxaa la rabaa cid gaara oo lagula xisaabtamo. Marka waxay hayaan nootayadana waxay haysaa qayb ka mida shaqadii degmada, ee maaha nootaayo aanu nootayooyin kale u afduubnay annaga.
Nootayada hawsha ay qabato waa inay dukumenti sharci ah oo caddayna soo saarto oo markhaatiyadiisa wato, xaqiijin.
Qofkan markuu yidhahdo anaa dhulka leh, inuu dhulka leeyahay maxaa lagu ogaanay? Waa inuu markhaantiyadii keenaa, ciddii ka gadatay waa inuu keenaa, hadduu dhaxlay cidduu ka dhaxlay waa inuu keenaa, dokumentiyadii waa inuu keenaa.
Notayo sharci lagu kala horqortay.
Dokumentiyadii waa inuu keenaa. Kadibna damiinulmaal waa inuu keenaa, oo damiinulmaalkaasi haddii qofkan wax ka soo noqdaan waa inuu damiinulmaalkani yidhahdaa anaa wixii ka soo noqda qaaday. Waxaasoo dhan oo documentation oo legal ah oo aan degme ahaan anagu iyaga u xilsaaranay.
Maxaad kaga doorbideen kuwa kale?
Waxaan u marnay habraac caadiya. Waxaan samaynay guddi baan u qabtay. Guddigaasaa waxay assessment kusoo sameeyeen, daraasad kusoo sameeyeen notaayooyinka, waa tartan siiyeen, tartan bay ku guulaysatay.
Goormay dhacday?
Waxay dhacday markii 2019 Sebtembar, markii hawshan la wareejinayay ka hor.
Qodobka 49aad ee Puntland wuxuu ka hadlayaa hanaanka dhaqaalaha xorta ah, wuxuuna reebayaa ganacsiga suuq xirashada ee business monopolization. Maxaa dadka uga hortaagan tihiin xuquuqu dastuurka ogolyahay?
Oo maxay tahay taas?
Oo ah in la tartamo, si tartan furan loo galo.
Oo may tartan, waa tartameen, soo kale waa tartameen.
Waxaan aragnay waraaqo cabasho ah oo meelaha kala duwan ay u gudbiyeen nootayooyin kale oo ay leeyihiin tartankaas aad sheegayso ma qirsana inuu tartan aad soo bandhigteen meel aad ku shaaciseen.
Qofku wuxuu doona waa oran karaa, laakiin anigii baa ku hortaagan. Waxaan ku leeyahay guddi baan u qabannay, guddigiina waxay soo sameeyeen, waa tartan siiyeen wixii looga baahnaabay, maxaa la yidhahdaa, soo baareen.
Macnaha waxaan rabaa inaan ogaado qaabku u dhacay tartankaas.
Ii sheeg marka saad ugu
Tusaale ahaan, ma quotations baa u dirteen, ma tayadooda?
Maya, guddiga waxaa la sameynayaa waxaa observation wax la yidhahdaa sameeyaa. Waa la tagaa meeshaa la tegayaa, waxaa la weydiinayaa waxaas iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa, intaasoo arrimood waxay ka haystaan oo uga diyaarsan. Kadibna markii ay guddigaasi soo kala saareen, tii ku guulaystay baan lagu qaaday.
Maxaa ka jira nootayadaas inay shareholders ka yihiin Xubno ka tirsan golahaaga deegaanka.
Waa dhici kartaa, laakiin anigu haddeer melihii iyaga dad gaara ka ah ma oran karo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay guddoomiye oo kaga mahad celinaya su-aalahaygii intaasaan ku hakinaya, laakiin waxaan rabaa dhegeystayaasha Daljir su-aalo ka socda inaan ku weydiiyo.
Waa jirta. Waxaan moodaa labadiiba inaad isku wada dhammaystay.
Waxaan su-aasha ugu horeysa ee dhegeystaha aan ku weydiinayo aan ku bilaabo Maxamed Xasan Xaange. Maayarka waxaan weydiinayaa buu yihi, 3 sano kadib maxaa kaga qorshaysan dhireynta caasimaddu inay noqoto magaalo cagaaran?
Waxay ii qorshaysan inay magaalo cagaaran noqoto. Waxay ka mid tahay visionka hayadda magaalada leedahay inay Garowe noqoto magaalo nabada, cagaaran, maaragtay, haddii rabbi nadiif ah insha Allahu tacaala, kuna shaqaysa systemyada, maxaa la yidhahdaa, governancega ama e-governance wax la yidhahda.
Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf Awnuur, maayarka waxaan weydiinayaa buu leeyahay, arigii magaalada ma dib baa loogu soo celiyey? Sababtoo ah arigii magaalada waa buuxaan buu yidhi.
Arigii magaalada dib looguma soo celin oo anagu arigaan qaadnay maanaan soo celin, laakiin waxaa jirtay dad markii kambaynku socday xoolahii intay xereeyeen kadib markaan kambeynkii joojinay dib maaragtay xoolihii usii daayey, iyo dad ganaaxii iyo maaragtay intay xoolihii ka daba tageen oo loo soo daayey afaan filaya iyaguna inay magaalada ku soo celiyeen. Laakiin anagu arigii aan qaadnay caadi dib ugumaanaan soo celin magaalada.
Waayahay, Aamine Cabdulqaadir Garowe ayay joogtaa. Waxay tidhi hala weydiiya maayarka waxa ay shaqadiisu tahay haddii caasimadii, weliba barxaddii, jidkii madaxtooyada, kan soddonka iyo dhammaan magaaladu ay dansan tahay, iyadoo soolaradii ay ku dhegan yihiin oo ay aan la dib loo dayactirin.
Okay, baasha la yidhaahdo solarka systemka magaaladan la geliyey wuxuu ahaa solar system tayadiisu liidato oo nalalka ah. Baterigiisana waxaa la geliyey dhulka. Bateriyadana kulaylku waa u daran yahay. Meeshii bateri haddii bank bateri la samaynayo meel qabow baa la geliyaa, AC la geliya. Innagoo dabeecaddeenna hawadeennu ay climatekeennu u kululaa ayaa haddana baterigii dhulka inta la qoday baa dhulka lagu aasay. Waxaan samaynay 2019-kii baan kulligood dayactir. Hal sano kadib intoodii badneed waa dansanay. Waxay noqotay marka sanad walba in maaragtay lacag $100,000 ku dhow in lagu dayactiro inay u baahan tahay iyo in tala kale la qabto. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan solar dambe la dayactirin, aan u bedelno koronto. Haddii Rabbi idmo, sida waddadan madaxtooyadoo kale ah magaaladoo dhan loo ekeysiiyo. Arrinteediina waa bixinay contractigii, nalalkii waa la soo gaday, shaqaduna waa dhammaystirmaysaa. Nalalka aad ujeedaan oo dhanna waxaa loo bedeli doonaa nalal koronto ah oo maaragtay qurux badan.
Intee ku dhammaanaysaa qorshahaas?
Wax mar hore baan dee anagu lacagtiisii aan bixinay oo alabka qalabkii soo raran yahay oo shaqadu inay bilaabata ay tahay. Waxaan isleeyahay sanadkan intuusan dhammaan way soo bedelaysaa.
qandaraaska Waxaan filayaa Aamine Cabdulqaadir su-aashaasi inay jawaab farxad leh ku heshay, maadaama la sheegay in wax laga qabanayo. Maryama Maxamed Muuse waxay leedahay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay guddoomiye 2021 in biyaha magaalada macaan laga dhigayo, maxaa arrintaasi ku dhacay?
Biyaha magaalada macaanaynteedii weli mashruucaas wuu socdaa. Maxaa la yidhaahdaa, COVID-19 baa dhacay oo dee wax walba dib bay u dhaceen, laakiin hadda daraasadiisii ayaa socota. Kambanigiiba la siiyey inuu daraaseeya, daraasadii wada, shaqadiina waa socotaa. Daraasad baana ka horeysa in biyihii lasoo saaro. Horta waa in biyihii macaanaa la helaya, waa in marka hore iyaga marka meel lagu ogaadaa, kadib baa lasoo saaray.
Aad iyo aad. Waayahay, Xidig Dhubbad Cali, maayarka waxaan weydiinayaa bur laba su-aalood. Su-aal ka mid a horaad uga jawaabtay. Su-aasha labaad ee Xidig waxay tahay, mudane guddoomiye buu yihi, maalin dhoweyto waxaad xafiiskaaga ku qaabishay nin magaciisa la yidhaahdo Faarax Wadani, wuxuu ku shaqeeyaa si iskaa waxu qabsaa. Ninkaasi waad isku sawirtay buu yidhi, laakiin abaalmarin maad siin. Maxay ku dhacday adigoo maayarkii caasimadda ah inaad ninka miskiinka ah aad qada ka bixin weyday guddoomiye? Waa siduu
Ninka Xidig waxaan weydiin lahaa siduu arrintaa ku ogaaday inuu maaragtay inoo sheego. Sababtoo nalamana joogin, anigana wax igama weydiin, Faaraxna wax kama weydiin. Marka sidee ku ogaaday arrintaa?
Ma dhici karta inay Faarax sarkeen?
Idinku Faarax u taga insha Allah.
Haye, marka maxaa ninka odayga Faarax ee waxqabadkiisa arrintaa dad badan baa kuley.
Ninka Faarax aad aad baan Faarax ugu faraxsanahay shaqadiisa uu qabto. Muddana waxaan maaragtay niyadda ku haynay inaan wixii aanu
tari karna.
Waxtar maahane shaqadu hayo inaan abaalmarinteeda siino insha Allah. Waan rajaynaynaa ninka odayga ah inaanu waxaan ka dhignay shaqaale rasmiya mushahaariya oo degmada ka tirsan, shaqadaasuna qaban doonaa. Waxaanuna rabnaa insha Allahu tacaala Siduu u shaqeeya iyo dharku ka shaqeeyana inaan ka bedelo.
Aad iyo Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu yidhi: mudane, qoraalkaagii 29-kii Agost 2021 aad soo dhigtay waxaad ku sheegtay in la gaaray horumar, waxaadan sheegin dhaliilahaaga, buu yidhi. Haddii aan hal qodob kula wadaago, waxaa ka mid a, buu yidhi, waxaad xil ka qabatay Garoowe oo BL-ka lagu raaco shilin Soomaali, haddana waxaadna gaarsiisay lacag qalaad, buu yidhi. Qodobkaasi halkee kuugu jira? Ma horumarka mise fashilka dowladda hoose?
Lacagta Soomaaliga iyo doolarka isticmaalkiisa wax dowladda hoose khuseeya maaha. Dowladaha hoose waxaa khuseeya, maxaa la yidhahdaa, shaqooyin gaaray leeyihiin. Dowladda statekuna shaqo gaaray leedahay, dowladda federaalkuna shaqo gaaray leedahay. Lacagta shilinka Soomaaliga iyo doolarka iyo lacagta sideedaba waxaa qaabilsan dowladda dhexe ayay shaqooyinkeeda ka mid tahay. Marka wax aniga haddeer eedeedu ay meel iga soo gaari karto ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awood u siiyo dowladdeena dhexe ay lacag Soomaaliya inoo soo daabacdo degan oo aan inflation ku jirin.
Jaamac Cabdi wuxuu yidhi: mudane, su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, magaalada waxaa jira cashuur fara badan oo ay qaado dowladda hoose, taasoo laga qaado gaadiidka magaalada ka shaqeeya, misna waxaa magaaladii lala mari layahay jam oo ula jeedo ciriiriga waddooyinka iyo taraafig la'aan. Arrintaas mana qabata, ayuu leeyahay.
Horta alxamdulilah weeye in baabuur badan ay magaalada joogto. Annaguna weliba waddooyin badan baan u dhisaynaa si baabuurtu maaragtay usii badato. Waxayna muujinaysaa bulshada in dhaqaalaheedii kordhay, magaaladana ay kobcayso. Jaamkuna markastoo dadku kusoo bato wuu soo badanaya. Waxay u baahan tahay marka nidaam lagaga shaqeeyo jaamka lagu kontrolo. Nidaamkaasna waxaa asal oo ah ciidan la yidhahda traffic. Ciidanka trafikadu kama tirsana marka waxyaha dowladda hoose kama tirsana. Ciidanka trafikadu wuxuu ka tirsan yahay taliska boolisku ka tirsan yahay. Marka ciidankaasi wuu jiraa, shaqadooda iyo kontroolkooda iyo nidaamintoodana ciidanka booliska.
Isla xisaabtan iyo dabagal bay isku leeyihiin dowladda dabcan, marka inaad Taliska booliska oo kale inaad arrintaas
Wada shaqayn baan leenahay anaga. Anaga wada shaqayn baan leenahay taliska booliskana, hawsha waa ka wada shaqaynaa, ciidanka trafikadana waa ka wada shaqaynaa. Laakiin weli waxaad u malaynaysaa inay wax bilowa yihiin oo ayan shaqo isku duba dhacday.
Kamaal Xayle wuxuu yidhi: imise dhalinyaro ah oo aad aqoon kusoo xulatay baa maamulkaaga kusoo dartay? Wuxuu ka hadlayaa, baan filayaa, shaqaalaha. Ma jirtaa shaqaale dowladda hoose oo loo raadceeyey ama loo eriyey baan umalaynaya loo jeedo musuq maasuq ama xil gudasho la'aan? Hadday jiraan, waa imise, buu ku leeyahay.
Shaqaalaha aan degmada ugu imi waxay ahaayeen shaqaale aada u tiro badan. Xilliga aan joogay badankiisa waxaan yaraynaynay tirada shaqaalaha, baanu dhimaynay. Hal mar baan waxaanu samaynay shaqaalayn macnala samaynay. Markaasna waxayd markaan agaasimayaasha aanu shaqaalaynayna. Agaasimayaashii haddaan shaqaalaysiinay, waxaa lagu soo qaatay aqoontooda, waatan hore kaagaga warramay. Dadkii awal joogay oo shaqada hayeyna qof walba fayl buu leeyahay, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo wixiisoo dhamma ay ku jiraanin iyo CV-giisu. Marka qof walba aqoontiisu meesha ku joogaa. Marka hadda qof aan aqoontiisa aan la hubin ma shaqaalayno. Shaqaaluhuna waa kala duwan yahay. Qaarna waa xamaali, macnaha waxaan uga jeedaa shaqo xoog u baahan buu qabanaya, qaarna aqoon bay qabanaya. Qofka aqoonta qabanaya shaqada uu aqoonta u yaqaano waa in aqoonteeda uu leeyahay. Qof walba meeshu ku habboon yahay la fadhiisanaya. Marka sidaasaan samaynaa. Musuq maasuqna dad badan baa loo raacdiyey, kuwana waa loo xiray. Marka tira hadda aan oran karo 1 iyo 2 iyo 3 maaha, waa dad badan oo shaqaalihii dakhliga oo aan hadda kaaga warramayey markii hore aan nimiba badankoodii meesha waa ka baxay.
Waaya, Bashiir Cabdirasaaq oo jooga Garowe wuxuu yihi: mudane guddoomiye, saad ogtahay Garowe waa magaalo kobcaysa, town balaan qurux badanna waa leedahay, se ma lahan magaaladu wax dhir ah. Marka maxaa idinka hortaagan cagaarinta Garowe?
Taa hore inaan uga soo jawaabaan mooday. Magaalada dee waana dhiraynna waa ka samaynay, haddana waa ku wadnaa, laakiin dee dhirtu ma aha wax maanta inta la beero berito la harsanayo, waqti bay u baahantay.
Cabdimaajid Cali wuxuu yidhi: waan salaamaya duqa. Mudane guddoomiye, bilicda magaalada Garowe bannaanka iyo gudaha waxaa hareeyey qashin. Maxay dowladda hoose ula xisaabtami weyday shirkadaha nadaafadda magaalada u xilsaaran, ama si isxilqaan ah oo wadajir loogu soo celin waayey bilicda caasimadda?
Ma odhanayo qashin meel ma yaallo, laakiin Garowe magaalooyinka ugu nadiifsan Soomaaliya ka mid tahay. Shaqo joogtaana waa laga qabtaa, shirkadahana waana lagula xisaabtamaa. Dowladda hoosena, maxaa la yidhahdaa, awooddeeda ugu dambeysay gelisaa in magaalada Garowe magaalo nadiifa noqoto. Marka Arrintaa ninkaa kuma raaxsanay anigu.
Faadumo Yaasiin Maxamed magacaygu waxay tiri, Faadumo oo Garowe joogta, duqa waxaan weydiisaan xaafadda qaybteeda waa la mari laayahay, caruurta iskoolkii waa aadi la'dahay, waxaa la garaaca caruurta, waxaasna waa ciyaal aan waxbaran oo jirinimo u dhaqaaqay oo ilmaha jidka u fariisanaya, xataa kolodhuqyadii waa kusoo badanayaan magaalada bay leedahay. Maxaa wax uga qaban leedahay?
Waxay ka mid tahay arrimaha bulsho ee u baahan in la xaliyo. Arrimaha bulsho in la xaliyo, caruurta iskoolada ka dhacda in iskuulla loo sameeyo, iskuullada ay galaan. Hawshaasna waa hawl dowladda aan ka rajaynayno in iskoolla gaara oo dadka waana loo sameeyo, iskoolla way jiraan, laakiin in loo kobciyo oo la raadiyo bal dadkaas in dugsiyo farsamo iyo waxyaaba ay ka shaqaysan karaan. Maxaa la yidhahdaa, dee cases waa dhici karaan, laakiin dad meel iska farfadhiya oo carruurtu ay dhaafi weyday anigu meel kuma ogi.
Aad iyo waa hagaag. Bishaaro Nuur Faarax oo Garowe joogta waxay ku weydiinaysaa laba su-aalood. Mid ka mid a waxay ku ahayd su-aalihan hore uga soo jawaabtay. Su-aasheeda labaad oo aan hore lagu weydiin waxay tihi magaaladu wax kastoo lagu iibiyo waa qaali bay tiri, shay kasta qiimihiisu waa laba jibaar inta magaalooyinka kale ee Puntland la iibiyo marka loo eego. Marka arrintaasi maxaa uga qorshaysan maamulkaaga?
Waxa la yidhaahdo qiimaha ama qiimo goynta, Ilaahay baa qiimaha gooya, Allah huwa almusacir, sicirka Allah jira. Haddaynu dhinaca ka fiirino dhaqaalahana, shaygu wuxuu la qaaliyoobaa yarida, wuxuuna ku maxaa la yidhahdaa raqiisaa badida. Marka sabalay badan in la keenay u baahan tahay waxa qaaliga ah. Kolley malayn mayo anigu horta waxyaabaha dee caadi loo soo gadaho dabadaha ka yimaada inay Garowe magaalooyinka ka qaalisan tahay. Garowe laba shay bay magaalooyinka ka qaalisan tahay: waa alaabta suuqa laga doonto oo hilibka iyo caanaha iyo wixii la midka ah, inkastoo caanihi hadda jabeen, iyo khudaarta iyo adiga wixii la midka ah, waxaa suuqa dambiisha loo qaato, iyo maxaa la yidhahdaa kirada guryaha oo iyaguna maaragtay taa. Marka iyadu suuqu dee waxay u baahan tahay waa iska uun tartan furan oo in la badiyo uun. Haddii marka chance ay ka aragto qoftaas inay laftigeedu suuqa gasho oo meesha wax ka gadato, waxbay jabin lahayd mindhaha. Ta kalena waxay tahay guryaha kiradoodana waxaanu dhiirigelin badan u samaynayna, waxaanaan samaynayno master plankaan samaynayno, maxaa la yidhahdaa kambaniyada guryaha dhiso oo aanu dhiirigelin aad u tiro badan u samayno. Amal baa hadda guryo badan dhisaysa, Golis, maxaa la yidhahdaa Cimaad oo qayb Golis ka tirsana iyaduna guryo dhisaysa, ganacsato kale oo tiro badan oo East Africa ka timi baa iyaguna guryo dhisay. Annaguna wax allaale wixii fududayna ayaanu samaynaa, weliba canshuuraha xataa waa ka dhinnaa si ay maaragtay guryo loo dhiso. Marka waxaa keenaya baahidii baa ka badan wixii la hayay.
Waa hagaag. Abshir Ismaaciil Jaamac oo Garowe jooga wuxuu leeyahay waxaan doontay kaarka aqoonsiga iyo warqadda dhalashada, waxaa layga qaaday 14 lagu daray 14 lagu daray $1, 29-ka. Kaaga darana buu yidhi halka doolar waxa uu ku dhacay lambar qof leeyahay. Sababta duqa ha ii sheego buu yidhi.
Waa jeclaan lahaa hadduu ninkaasi hayo inuu lambarkayga igu soo diro meesha lambarka ugu dhacay, oo dee waa corruption hadduu dhacay isagoo aan ku dhicin account rasmi ah. Waa waxyaabahan la dirinaya inay ka mid yihiin oo musuq maasuq baa meesha ka dhacay. Marka waxaan rabnaa inay noo soo diraan oo haddii ay idinkeeda la soo xiriiraan lambarkayga aasisaan oo sahalkii uu qofku ugu diray ii soo diro.
Caddayn keeno. Marka halka doolar sharci maaha hadduu jiro?
May, ma jiro.
Waayahay, sii wadna su-aalaha dhegeystayaasha, gudoomiye.
Wad.
Waa hagaag. Dhegeyste kale oo la yidhaahdo wuxuu yidhi Radio Daljir, maayarka magaalada magaciisu wuxuu yidhi waa Cabdulaahi Bile Faarax Ganay, Garow joogaa. Mudane guddoomiye, su-aashaydu waa mid aad u muhiima buu yidhi. Sida aan la wada soconno, dowladdu waxay gawaadhida u samaysay taariko ama plate number. Mararka qaar waxaad arkaysaa gawaadhi bilaa taarika ah oo wax geystay oo cararay, mootooyinka saddex lugoodleyda ha u badnaadeen. Sidoo kale waxaad arkaysaa gawaadhida dowladda oo bilaa taarika ah. Sax, waa gaadhi dowladeed, laakiin si amniga iyo ammaanka dadweynaha loo ilaaliyo, miyaysan ahayn gaadhiga walba oo dowladeed in lagu dhajiyo taarikada dowladda ee da'da loo yaqaano? Maxaa idinka qorshaysan arrinka ka degmo ahaan, adiga iyo wasaaradda howlaha guudba iyo taliska, maadaama aad wada shaqaysaan?
Laba su-aalood baan moodaya inay isugu jirto. Mid waxay tahay gaadiidka dadweynaha oo bilaa taarika, midna waxay tahay gaadiidka dowladda oo bilaa taarika.
Waa guud ahaan caasimadda Puntland ee gaadhi bilaa aan la aqoonsanayn inuu dhex maro.
Maya, labada arrimood baa horta u kala qaadaya, inaan kala qaadaan rabaa.
Baabuurta ga'daada oo dowladdu leedahay oo bilaa taarikada ah, anigu gaarigayga weligay ma noqonin gaari aan taarika ka furay. Mas-uuliyiin baa jira gawaaridooda taarikada ka fura, ama ciidamo ama bahalkii. Wax badan baa waxaan u gudbinay marka dowladda dhexe oo waxaan ku nidhi dadkan wax laga qabto. Xataa mararka qaarkood go'aamo adag baa ka soo baxay, laakiin fulintoodu way adag tahay. Welina waxaan aaminsanahay inay qayb ka yihiin amni xumada waddanka jirta baabuurta noocaas. Waxay u baahan tahay marka oo aan rabaa inaan dowladdana insha Allahu tacaala u gudbiyo, dadweynahana la wadaago arrintaas inay tahay khalad. Qodobka kale wuxuu yahay baabuurta bajaajta ha u badnaata uu leeyahay oo ga'da oo dadweynuhu isticmaalo. Baabuur dadweyne oo aan taarika lahayna ma jiro. Baabuurku marka haddii uu rabo inuu dembi galo, dee taarikada wuu iska furi karaa, maaha wax ku dhegan mogta oo aan laga furi karin maaha. Laakiin in la qabto, haddii la qabto baabuur kasta oo la qabto oo isagoo bilaa taarika la qabto, waxaa ku dhaca ganaax aad u adag baa ku dhaca oo baabuurta dadweynaha. Intaasaan marka kaga jawaabi lahaa. Isaguna waxaan ka codsan lahayn iyo dadkoo dhanba, qofkii arka baabuur bilaa taarika ah, waa baabuur loo diyaariyey in dembi lagu galo, inuu maaragtay u gudbiyo hay-adaha khusayso.
Yahay muddooyinka u hadhay muddo xileedkaaga, kolleyba golayaasha deegaanka Puntland mararka qaar waa la kala diray, haddii aan laydin kala dirin maxaa kuu qorshaysan?
Aniga golaha la kala diraya iyo waa joogayaa midna shaqadayada iyo qorshahaya kuma har. Qorshaha waa sii dejinnaa. Waxaan leenahay buug dhan oo la yidhaahdo District Development Plan ama Qorshaha degmada oo shan shan sano loo sameeyo.
horumarinta degmada, qorshaha degmada.
Shantii sanaba mar baa la sameeyaa, kadibna waxaa la sameeyaa sanad sanad baa qorshaha had sidii loo fulin karo loo kala sameeya. Marka qorshaha iyagu waa samaysan yahay. Haddaan anigu ka tagana ciddii timaadaa qorshaha fulinaysa. Hadda waxaa noo qorshaysan sanadka kan iyo sanadka soo socda bilowgiisa, adigu mashaariicda isgaarayso sanadka iskala baxaysa, maxaa la yidhaahdaa, gurigii degmada inaan dhisno oo meel degmada u qalanta oo dhismo degmada u qalma in insha Allahu tacaala ka dhisno. Waxaan kaloo noo qorshaysan in magaalada aan ku beerno dhowr kun oo geed oo maaragtay dhiraynta iyo wixii hadda cagaarinta laga hadlayey. Waxaa noo qorshaysan inaan wadooyin cusub oo maaragtay ilaa 10 kilomitir iyo ziyaado ah aan magaalada kusoo biirino. Waxaa noo qorshaysan bridgekii waxaan maxaa la yidhahdaa isbitaalka iyo magaalada isku xirayey isagana aan dhisno haddii Rabbi idmo. Waxaa noo qorshaysan inaanu Garowe Mall, mool weyn oo magaaladu leedahay, magaalada laga dhiso haddii Rabbi idmo. Maxaa la yidhahdaa, daraasadii biyaha hadday dhammaatana in bal biyihii maaragtay soo saaridoodii iyo fulintoodii la galo, in magaalada maxaa la yidhahdaa haddii Rabbi idmo loo sameeyo biyo saar ama drainage wax la yidhahdo magaalada loo sameeyo. Qorshayaasheedu marka waa qorshayaal fadhiyo weeye oo aan rajaynayno inay fulaan haddii Rabbi idmo.
Waa hagaag. Goorma la dhisaya bridgeka?
Bridgekaasi waxaan filayaa goorta la dhisayo dee waa wax bridgeku maalin iyo laba ma qaato, 18 bilood baan ugu talagalay inuu ku dhismo, laakiin tenderkiisi waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhowaan inaanu Dhejisno.
in la dhejisaan. Waa hagaag. Cusbitaalka Garowe waa cusbitaalka degmadii ku yaalla oo caasimadda, in degmadu la wareegto wax qorshe ma ka leedahay?
Isbitaalka Garowe ma aha level degmo maaha, waa referral baa la yidhahdaa, waa referral. Isaga waxa weeye degmooyinka kale iyo isbitaallada ku yaalla wax u soo diro. Marka kama mid aha waxyaabaha mas-uuliyadaha degmadu ay leedahay, kama mid aha. Annaga wada shaqayn baa naga dhexaysa, laakiin isagu toos wuxuu hoos tagaa maxaa la yidhahdaa ama heer gobol ama heer state.
Aad baan kugu mahad celinayaa guddoomiye sida geesinimada leh oo su-aal walba oo taana ku weydiinaya tii dhegeystayaashaba aad uga jawaabtay. Waxaan ku siinayaa daqiiqado hal ama labo aad haddaad fariin ku muhiima ku gudbiso.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa shacabka magaalada Garowe degan ee saddexdaas sano ee hadda aan ka shaqaynayey, maxaa la yidhahdaa, ila shaqeeyey. Wixii waajib ahaayoo lagu lahaa iyo waxay ku daraanba way guteen. Mana garanayo anigu shacab laga dhex shaqeeyo ka wanaagsan weli ma arag. Waxaan ka codsanayaa in dowladnimadu waa inaga, dowladdu waa dadka. Waxaan ka codsanayaa inay dowladnimada iyo nidaamka ayaa ina deeqa. Haddaynu dowladnimada iyo nidaamka aynu dhaafno, waxaynu noqonaynaa Dad isbarbaryaacaya inaynu marka nidaamka ku wada shaqayno. Dhulka iyo dhibaatooyinkiisa ardayd ka hadlaysay iyo dhulqabsiga iyo shidada layska daayo, dhulku uu noqdo dhul maaragtay si sharciya qofka ku mulkiyo. Waxaad arkaysaa laba qof oo dhul isku haysta, midna uusan lahayn, so si uu ku mulkiyey ma yaqaan. Anaa arkay, anaa leh, dee adba waa arkeen ba waa leeyahay, suma jeed. Qofkan dowladnimo siin mana uusan maalgelin oo hantiyi kama gelin, haddana dhulkii isagaa sheeganay. Hadhowna inay isku laayaan oo dhibaata ka dhacdaa dhici karta. Marka dhulka mushkiladiisa inay iska daayaan, si sharciyana ay u maraan. Weliba hadda waxaan ugu bishaaraynayaa, hadda wixii ka dambeeya dhul bannaan meeshuu doona ha yaalo, system baan gelinay, mitir kasta meeshuu yaallaa lacag ugu soconaysa, oo hadhowti ma noqon doonto maaragtay dhulku waseekay oo layaayo anaa dusha ka ilaashanaya, ma dhici doonto. Maalinkii allaale maalinkii ay noqoto inuu qofkaasi systemka soo geliyo ayaa waxaa la odhanayaa 10 sano ama 20 sano baa canshuurtii kugu socotay, iska bix. Marka inay noqdaan dadka dhulka ay kala shaqeeyaan. Waxaan kaloo ka codsanayaa nadaafadda, in dadka bini aadamka meel wadegan qashin baa soo baxaya. Qashinka qof walba inuu gaarkiisa u maaraysto ayaa aada u fiican, oo uu dhiibo cid uu hubo inay meel la hubo geyn doonto. Laakiin inuu isagii qaado oo qashinkii qof kale ag dhigo amaba uu toga geeyo, waxaa ka habboon inuu shirkadaha la xiriiro, lacag yar iska bixiyo, wixiina laga qaado. Marka waxaan ka codsanayaa inay nadaafadda, amniga iyo horumarka magaalada ay nagala shaqeeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay duqa degmada Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Axmed Siciid Muuse Axmed Bare oo maanta barnaamijka Martisoor marti inoogu ahaa, kana jawaabay su-aalo dhegeystayaasha iyo Daljirba uga yimid. Mahadsanid, gudoomiye.
Aad baa umahadsantay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.